Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Xuutiyiinta oo hanjabay Somaliland, ciidamada Israa'iil oo lagu arkayo gudaha Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaada Xuutiyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee soo gaaray Somaliland, halka ay ku sugan yihiin iyo sababta ciidamada Israa'iil ay Somaliland u soo gaareen. Dhanka kalena waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Bakistan iyo Afghanistan oo isbaheysiyada Israa'iil iyo Turkiga ay isku hayaan. Haddaba diyuuradihii Soomaaliya la keenayay ee JF-17 oo lagu arkay dagaalka iyo Afghanistan oo iyaduna dhowr diyuuradood dhulka soo dhigtay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isbahaysiyadii Bariga Dhexe iyo sidoo kale Turkiga iyo Israa'iil oo dagaalka Bakistan iyo Afghanistan hurinayo. Haddaba Israa'iil iyay u adeegsatay hurinta dagaalka Hindiya mise dalal kale? Somalilandna doorkeeda waa maxay? Maxayse yihiin diyuuradaha qarsoodiga ah ee Berbera ka kacaya ee qeybta ka ah dagaalka Bakistan iyo Afghanistan? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daabada kuusoo gudbin doonaaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Hagaag, aynu ku bilowno. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa Geeska Afrika iyo Badda Cas kadib warar iyo hadallo iskhilaafsan oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil iyo digniino ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta Yemen. Yay yihiin kooxdan Xuutiyiinta iyo sidoo kale hanjawaadda ay u dirayaan xukuumadda madaxweyne Ciro? Xuutiyiintu waa koox weysan oo ka dagaalanta dalka Yemen, waxayna si weyn ugu soo horjeedaa Israa'iil iyo Mareykanka. Tan iyo dagaalkii Gaza waxay kordhiyeen weerarada maraakiibta Badda Cas. Haddaba hanjabaadda ka dhanka ah maamulka Somaliland, warbaahinta gobolka iyo baraha bulshada ayaa faafinaya in Xuutiyiintu ay ka digeen in saldhig ama joogitaanka militariga Israa'iil ee giiga Somaliland ay u arkaan inay tahay mid caqabad ku ah iyo sidoo kale bartilmaameed iyagu u gaar ah, taasna ay tahay mid aysan aqbali karin in cadowgoodu uu hoosta ka soo dego. Waxayna ku tilmaameen arrintaas inay ka dagaalami doonaan intay goorigoor tahayna gebi ahaanba liiska fogeeyo Israa'iil, haddii kalena ay dhammaantood cagta marin doonaan halka lagu arko kooxda iyo sidoo kale Somaliland gebi ahaankeed ama ciidamada Israa'iil. In dekadaha iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah laga ilaaliyo, sidoo kalena ay khatar ku tahay Xuutiyiinta in Badda Cas iyo sidoo kale dhammaan marinada biyoodka ee Baabulmandab in lagu arko Israa'iil in gebi ahaanba qorshaha Xuutiyiintu kasoo horjeedo, taasna ay tahay mid ay ka dagaalamayaan. Haddaba digniinta loo diray madaxweyne Ciro, suurtagalnimada inuu aqbali doono ayaa kasii fog xilli uuba imika sii xoojinayo xiriirka Talaabiib. Dhanka kalena ciidamada Israa'iil ayaa gudaha Somaliland soo gaaray. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinayaa ku dhowaad ciidamo Israa'iil ah oo gaaraya ilaa iyo 5000, kuwaas oo imika durbaba sii howlgelinaya dhismaha xarunta militari iyo kaabayaasha kale ee Israa'iil ee Berbera ilaa iyo Hargeysa iyo Gabiley ayaa u muuqda imika in ay durbaba soo gaareen Somaliland. Sida la arkayo, ciidamadan ayaa durbaba Somaliland imaanaya iyada oo durbaba howlgelinaya qorshahooda. Heshiiskan ayaana ka dhigan in markaa qalinka lagu wada duugay. Israa'iil ayaa durbaba Somaliland dhowaan usoo magacaabi doonto safiir, iyada oo dhanka kalena Hargeysa ay safiir u dirtay Talaabiib oo durbaba lasoo aqbalay. Haddaba dhowaan waxaa la filayaa bisha Maaj in madaxweyne Ciro uu tegi doono Talaabiib, halkaas oo la filayo inuu heshiisyo uu qalinka ku duugo. Heshiisyadaasna waxaa qayb ka ah heshiiska weyn ee Abraham. Haddaba haddiiba qorshihii Israa'iil iyo Somaliland uu sidaas u dhaqaaqay, durbaba gantaalada Xuutiyiinta ka filo Hargeysa ilaa iyo Berbera, taas oo suurtagal tahay haddiiba ay ciidamada Israa'iil ay soo caga dhigteen Berbero. Ugu dambeynna haddii aynu eegnana dagaalka markaa u dhexeeya dalalka jaarka ah ee Bakistan iyo Afghanistan, keliya ma ahan dagaal iyagoo keliya ka dhashay aragtidooda.
Dagaal la soo xabilay oo Bariga Dhexe ka yimid, taas oo ah isbahaysiyada sameysmaya ee dalalka Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiga, Soomaaliya iyo dalal kale, halka Israa'iil iyaduna isbahaysiyo ay la sameysatay Hindiya iyo sidoo kale Somaliland iyo Israa'iil, taas oo ka dhigan in durbaba uu dhaqan galayo. Haddaba Afghanistan ayaa iyaduba markan loo badinayaa in ayba durbaba isbahaysiyada Israa'iil ay gadaal ka soo riixayaan, in inta badan hubka diyuuradaha Afghanistan ay ka imaanayaan Hindiya ayaa suurtagelinaya in dagaalkan uu yahay mid lasoo xabilay. Haddaba Bakistan iyo Afghanistan waxay leeyihiin xuduud muran badeed ilaa iyo imika taagan, taas oo ah mid dagaalka sii xoojin karta. Duqeymaha cirka ayaa durbaba hirgelaya, iyadoo dhammaan kooxda Taalibaan ay u muuqato in ay durbaba dhanka lugta ku doonayso in ay markaa Bakistan ku galaan. Haddaba Turkiga iyo Israa'iil iyo loolankooda istaraatiijiyadeed ayaa dagaalka sii hurinaya. Turkiga ayaa muddooyinkii dambe kordhisay saameynteeda military iyo midkeeda siyaasadeed ee Aasiya iyo Afrika, halka Israa'iil ay raadinayso xulafayaal cusub oo ka baxsan Bariga Dhexe. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin isbahaysiga dagaal oo Turkiga iyo Israa'iil u kala safanaya Bakistan iyo Afghanistan, haddana Turkiga wuxuu xiriir dhow la leeyahay Bakistan, tababar iyo qalab militarina uu siiyey, dhowr diyuuradoodna uu ku wareejiyey. Dhanka kale, Israa'iil waxay ka walaacsan tahay saameynta kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka, waana tan ugu daran ee Bakistan, iyada oo doonayso in awood kale laga barbardhiso, waana Afghanistan. Haddaba saameynta gobolka iyo Geeska Afrika, haddii Somaliland ay noqoto meel ay ku kulmaan Israa'iil iyo saaxiibadeeda, waxay caqabad ku noqon kartaa Xuutiyiinta ilaa iyo Turkiga iyo Sacuudiga, halka Turkiga iyagu dhaqaale iyo saameyn ay ku yeelan karto. Sababtuna waa Turkiga oo Muqdisho degan, sidoo kalena Soomaaliya imika kaabayaal dhaqaale ka sameynaya. Haddaba cadaadiska Xuutiyiinta iyo ciidanka Israa'iil waa mid aan liis arki karin, taas oo ka dhigan in dagaal uu durbaba Bariga Dhexe ka yimid uu gobolka iyo sidoo kale Soomaaliya uu imaan karo. Somaliland ayaana iyadu mas-uuliyaddaas qaadi karta. Haddaba Ciro ma u adkeensan karaa gantaalada Xuutiyiinta haddii uu ku dhaga adeego inuu xiriirka Israa'iil sii xoojiyo?